Ficilka ay geysteen markaad aragto waad yaabaysaa. Dukaan intay la soo galeen baangadee mataqaana dadkii joogay dukaankiiba iyo shafeen, nag kaga dhigeen. Meesha waa Jabuuti, afartan nin, laakiin meesha kaamarad baa ku xirneed, waa la soo qabtay, waa la ogaaday. Maxaa la keenay? Maxkamad. Waxaad la socoteen Jabuuti inuu ka socday raaf xooggan oo Oromada mataqana lagu raafay Itoobiyaanka oo ay u daadguraysay dadka iyaga ah. Dalkii iyo dadka ku nool markii la fiiriyo intuu la egyahay yaridiisa iyo Oromada soo gashay isla ekaada ama kala ka bateenba. Reer Jabuuti tirada waa la garanayaa, waa malyan iyo 100 milyan wax waa. Haddii hadeer waan bay gaareen, marka hore 900 bay ahaan jireen. 2 milyan mise milyan ku dhawaada Oroma iman, xaggee la kala istaagay? Marka Ilahay baa kulahay. Nimankan hadda arkaysaan saan xogta ku helay waa Etoobiyaan. Markii Etoobiyaan la yidhahdana, waayadan dambe dadka tahriiba ee mataqaanaa meelaha dadka Soomaalida xoog u tago waa iyaga, madax kale way ku yar yihiin. Saasoo ay tahay, ficilka ay geysteen markaad aragto waad yaabaysaa. Dukaan intay la soo galeen baangadee mataqaana dadkii joogay dukaankiiba iyo shafeen, nag kaga dhigeen. Meesha waa Jabuuti, afartan nin, laakiin meesha kaamarad baa ku xirneed, waa la soo qabtay, waa la ogaaday. Maxaa la keenay? Maxkamad. Waxaad la socoteen Jabuuti inuu ka socday raaf xooggan oo Oromada mataqana lagu raafay Itoobiyaanka, guryaha loogu galay, meelihii degnayn baa loogu tegay, waa la ururiyey. Raaf baa mataqaanaa socday. Raafku maxaa keenay? Dhowr shay oo isbiirsaday baa yaa keenay. Waxaa ka mid ah tuugnimadii iyo dhacan hadda mataqaana arkayseen ay sameynayeen oo meelo badan ay ka sameeyeen oo warbaahinta aan lala wadaagin. Waxaa ka mid ahaa iyagoo dalkii aan waxaan ku soo celinaynin oo waxay iyaga helaanba iyaga isku koobay keliya oo wadankii aan maalgelin ku sameyneynin. Nin oo Orom ah oo carwo leh ama dukaan weyn leh oo halkaa ka soo jeedo arki maysid, ma garanayo mataqaana wax ugu wacan, way yar tahay. Iyagoo arkaynay muxuu ahaa zaxmada tirada badan oo ay keeneen. Niman yahow, nimankiina Oromada af Soomaaliga waa taqaanaan oo si xooga u garanaysaan, weliba commentiga waad nagu soo caydaan mar walbe, waan ognahay. Dowladd idinka horreysay ee TPLF xilliga ay xukunka ay haysteen way ka faa'iideysteen, laakiin idinka xukunkii waa haysataan, idinkaana ku dulman. Yaabka jira bal nimankaas dadkoodu way tahriibinayeen oo way dirayeen, laakiin si sharci bay ku dirayeen. Iyagaa diri jiray oo ka diri jiray sharciga Etoobiya intay siiyaan ee ay lacagna ugu daraan bay mataqaanaa waddo saxa ku marin jireen oo wadamada reer galbeedka, Mareykanka iyo mataqaanaa kuwan Yurubta iyo meel walba iyo Canada iyo Australia meel kastay geen jireen oo Tigree dhulka way ka buuxaan. Axmaaro sidaasoo kale waa intii ay joogeen ay xilka hayeen sidoo kale way buuxsameen. Idinku maxaa badahan idinku wado oo wadamadan dariskii aad qarqiseen ka buuxsanteen? Waa maxay? Wadankii baa haysataane, maa baasaboorkii iyo sharciga dowladda maad adeegsataan oo ku socotaan? Midda kale, waddan aad qaxooti ku tihiin ood ku rafaadsan tihiinba idinkii yaad haddana dadkii dhacaysaan, dadkii lahaa yaad dhacaysaan oo dhibaataynaysaan. Xaggee lagu arko waxaas? Oo waxyaabaha ay dowladda Jabuuti ay ka xanaaqday oo ay u daadguraysay dadka iyaga ah. Dalkii iyo dadka ku nool markii la fiiriyo intuu la egyahay yaridiisa iyo Oromada soo gashay isla ekaada ama kala ka bateenba.
Reer Jabuuti tirada waa la garanaya, waa malyan iyo 100 milyan wax waa. Hadeer dhawaan bay gaareen, marka hore 900 bay ahaan jireen. 2 milyan mise milyan ku dhawaada Oromo iman. Xagee la kala istaagi marka? Ilaahay baa kulahay, xagee la istaagi? Dad sharciyeysan oo qaxooti oo la garanayo mataqaanaa oo kaarar haysto oo UN hoos tagana ma aha. Dad sharciyo ku soo galay oo Etoobiyaan oo la ogyahay oo sharcigooda ku joogo mataqaanaa, sanad kasta intay tagaan mataqaanaa ama bil kasta immigrationka loo cusboonaysiinay ama mataqaanaa lagu dhufanayo baaki ma aha. Waa dadka iska yaacaya, badihii bay buuxaan, meel kastay buuxiyeen, dhulkii bay yay jiifaan, darbi jiifku waa iyaga, dadka tuugsanaya waa iyaga, meel kasta ay taagan yihiin, dadka wax dhibaateen waa iyaga. War ilma adeerayaalow, Oromoy, sidan isku dhaama, sidan aqligal maaha. Dowladdu waa idinkii, wuxuu dhan idinka gacanta ku haysta, haddana idinkiiba ku dulman. Xaggee bay Itoobiyaankii kale ay joogaan marka idinka soo gaarayaan? Bal su-aashaa isweydiiya, Itoobiyaankii kale xaggee bay idinka soo gaarayaan? Mise maxay idinku soo gaarayaan? Idinkii baa sidanaba, idinkii yaa sidanaba. Wadankii aad sutiga u qabateen la rabay inaad barwaaqi horumar aad gaarsiisaan, haddaaba idinka ka gaajaysan tihiin, ka rafaadsan tihiin, ee qaxooti aad ka tihiin meel walba. Waxaa laydinka soo raafayey muxuu ahaa, waxaan arki jiray, waxaan arkay meeshay ahayd Puntland, waxaa laydinka soo raafayey Somaliland, waxaa laydinka soo raafayey mataqan dhulkan kale Soomaalida, Jabuuti, meel walbaba waa raafkaa taagan ee laydin uruurinayo. Kaaga daranay, haddaa u baahto maanta ciidan inaad qorato, ninkaas waxbad aysan rideynin, laakiin aad rabto mataqaanaa wax fara badan, iyaga baad qoran, meel kastay tuuran yihiin, 50 50 doolar baad u qori un. Laakiin dhibka jir waxaa weeye uun suuraddaas guud markaas ay meesha kuu buuxinayaan ma ogiye, dagaal hadday kula galaan way ku daynayaan. Fulaynima lagu ibtileeyey, way cararayaan, kuma istaagayaan. Marka Itoobiyana iyaga u badan say sheegteen, iyagiibaa marka hadda xukunka haya, meel kastana iyaga taagan, meel kastana iyaga ku dulman. Hor Itoobiyaankan kale idinka hadda hogaaminaya, si toos u hogaamiya oo wadanka ha ka cararina, jooga oo sharci ku baxa, wadamada aad joogtaana si wanaagsan ku jooga oo ganacsi geliya oo wadamadii muxuu la shaqeysa dadka. Inaad ka shaqaysataan keliya maha, wadankii ka shaqaysta, u shaqeeya, wax ku celiya wadankii, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, meel kastoo joogtaan markaa shaqaysataan wax ku celiya oo dukaamo ka samaysta oo meherado ka samaysta oo guryo fiican dega oo dad mataqaanay wax soo saar noqda. Soomaalidu markay qaxayn meel kastoo ay tageen wax soo saar bay yeesheen. Kenya markay hadda ay joogaan wax soo saar bay leeyihiin, South Africa wax soo saar bay leeyihiin, meel kastoo ay joogaan waxay soo saareen. Dad muuqdo oo businesska ka muuqdo weeye, oo siyaasadda ka muuqdo, meel kasta gelaya weeye, wayna idinka yar yihiin. Idinka ka badnaana wax aad tihiin mataqaanaa ma laha. Dhaca iyo qaxa iyo barakaca iyo jugta iyo warse wax ku wadaan. Marka Jabuuti nimankaas way soo qaqabatay iyo kuwo kale oo lamidaba, cadaaladda la marsiin. Dee raafkiina inta kale kuma ekaanayo. Mar kasta oo la dareemo khatar amni ama khatar in mataqaana hawshii ay isbedeshayna, dee raafku socon oo mataqaana ma istaagaya. Intaasan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.